Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay weerar xooggan ku qaadi doonto dalka Eritrea, gebi ahaana Eritrea ay qabsan doonto, cid iska difaaci kartana ayna jirin. Qayladhaanta iyo buuqa ka soo yeedhaya caalamka, dowladaha reer Yuruba, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrikana aan loo joojin doonin. Barnaamijkana uu yahay mid Etoobiya lagaga hakinaya rabitaankeeda badda iyo gebi ahaanba inay kusii jirto xabsiga korka ka furan intaa in ka badanna ayna adkaysan doonin, dulaan culusna ay qaadayaan. Saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ka tirsan ayaana loo xilsaaray arrintan. Sidoo kale ciidanka badda ee dalka Etoobiya ayaa lagu amray inay si deg deg ah ay u qabsadaan dekadda Casab, dhaqaajiyaan maraakiibta dagaalka iyagoo kaashanaya ciidanka cirka ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale Eritrea ayaa iyaduna difaac weyn oo aad u ballaaran xidhatay, ciidankeeda badda ayayna heegan gelisay, ciidankeeda cirka ayayna heegan gelisay. Labada dalba ciidamadooda cirka sare ayaa la heegan laga geliyay. Hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay, marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka ay isku sii shareeri kartaa. Dagaal culus oo la mahadin doonin ayaa gebi ahaanba halkaasi si weyn looga abaabulaya. Saraakiisha Etoobiya ayaana ku kala sugan fadhiisimo waaweyn oo ciidamada cirka iyo kuwa madaafiicduba ay leeyihiin, ayagoo halkaasi si deg deg ah kulamo ugu yeelanaya. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayuu ka furmay sabanaarka wejigii labaad ee taliska guud ee waqooyiga bari dalkaas, aan dhaho bariga dalka Etoobiya. Waa ciidamada bariga dalka Etoobiya 200 oo ka tirsan Liyu Booliska oo kornayla iyo jenaraalla ayaa lasoo xereeyay ayagana si ay samanaarkaasi qayb uga noqdaan. Waa laiskula xisaabtamayaabaa la yidhi, hogaaminta wanaagsan ayaana la qaadanaya ee dhanka dagaalka. Ma suurtagalba inay ugu yaraan dhowr iyo 20,000 oo Liyu Boolista dagaalka ay qayb ka noqonayaan jenaraaladii hogaamin lahaa dagaalkaasi iyo ciidamada cusub ee lagu sheegay inay commandoska dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin ee la qorayo ee hadda tababarkooda hordhaca ka bilowday xeryo militariga Etoobiya uu ku leeyahay dhanka iyo Huris, ina iyaguna ay qayb ka noqon doonaan dagaal, loona baahan yahay jenaraallo hogaamiya oo Soomaaliya. Soomaalida ayaana hadda dagaalkan la rabaa inay taariikh lama ilaawaana ka dhigayaan, inay ka dhigaan, sida uu sheegay sarkaal sare Orama oo yidhi labada qoomiyadood la rabaa inay dagaalkan u hagarbaxaan waa Soomaalida iyo Oramada, oo ahaa buu yidhi labada xukunka ku fadhi oo ka dhiga. Abiy Axmed waa guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenkiisuna waa Aadan Faarax oo Soomaaliya. Soomaaliduna xilal muhiima ayay ka hayaan buu yidhi dowladda federaalka, waa inaynay difaacdaan buu yidhi dalkooda iyo Etoobiya. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa arrintan si weyn u diiday oo yidhi gebi ahaanba deegaanka Soomaalida xadgudub iyo gumaysi xooggan iyo cadaadis xooggan oo ah xoog in lagu dagaalgeliyo ayaa ka soconaya, wax la aqbali karana ma, iyadoo habeennimadii xalayna dhalinyaro badan lagu kala xidhiidhay Qabridahare, Jigjiga iyo meelo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida, xabsigana loo dhaadhiciy. Sidoo kale qorshayaal waaweyn ayaa soconaya oo gebi ahaanba lagu minjaxaabinayo dalka Soomaaliya. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya waxay ku wargelisay inuu dagaalka qayb ka yahay, ama dhaqaalaha aato ama wax kastoo looga baahda noqotee inuu diyaar u noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey waanu taageersannahay oo keliya, lama garanaya waxa uu ku taageerayo. Sidoo kale gebi ahaanba khilaaf weyn ayaa ka taagan doorashooyinkii Soomaaliya. Xasan wuxuu la kulmay guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, wuxuuna ku wargeliyey in baarlamaanka loo madliyo dibna loogu dhigo inta uu kasoo laabanayo shirka Qaramada Midoobay. Wuxuu doonayaa Xasan in uu 2 sano ku xariiqdo oo kale oo loogu daro 2026da ilaa 2027da ilaa 2028da ay doorashada dalka Soomaaliya dhacdo. Waa wax la yaab leh iyo inkaar kusoo hoyatay dalkii Soomaaliya. Hadda ayaba Soomaaliya kala dhaqaan qarka u saaranta. Xasan oo 2 sano loogu sii daray, ma dal baa loo iman mise dad baa loo iman? Dadka calaama su-aal bayba geliyeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer ku maqnaa Imaaraadka Carabta ayaa kusoo laabtay magaalada Boosaaso. Xaalka Puntland wadhigiisa kacsanaan weyn ayaa ka jirtay. Khiyaaray sii sheergaraya barnaamijka, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaalka taagan iyo buuqa weyne taagan.
Aynu ku horrayno Itoobiya, Eritrea, labadan dal ee labadaba diyaar garowga ciidan ay ku jiraan ee dadkoodii loogu sheekeeyey dagaal inay galaan. Labada hogaamiye ee dalkaasi aad iyo aad ayuu different weyn ugu kala dhexeeya. Hogaamiyaha Eritrea waa nin muddo dheer usoo joogay, waa nin laga soo bilaabo 1991-dii, waqtigii Etoobiya ay Malis la wareegay, sidaa usoo taagnaa. Dabinada Etoobiya iyo shirqoollada Etoobiya iyo da'yarta hadda qabsatay dhammaantood waxa ay yihiin wuu garanayaa. Etoobiya waxay tidhi odayga duqoobay ee Eritrea jooga nagama hor istaagi karo Casab. Odayguna wuxuu yidhi haddaan anigu duqoobay, kuwii aan dhallay iyo kuway sii dhaleen ayaa diyaar u ah maanta inay difaacaan dalkooda. Annaguna maskaxdii oo waxaan nahay daaha gadaashiisa u fadhida, maskaxdii oo daaha gadaashiisa u fadhida ayaa joogta Eritrea ee ma joogto maskax kaloo khariban, maskax kaloo khariban ma joogto. Abiy Axmed wuxuu ku wargeliyey ciidamadiisa badda inay qabsadaan dekedda Casab. Yuu u sheegay Abiy Axmed, wuxuu yidhi inagama taagroona, idinkaa ka awood badan buu yidhi. Ciidanka badda ee Eritrea idinkaa ka awood badan. Eritrean awood military mana ku haysan inay kuwa dalka burburinaya gacanta u geliyey. Marka ciidanka Etoobiya ee amarka la siiyey badda, halka ay kasoo duulayaan iyo goorta ay ku waabariisanayaan iyo dadku isweydiinayaan horta. Ilaan aragnay ciidanka cirka ka Etoobiya saa u yaacaya, ka Eritrea saa u yaacaya aragnay oo dhinac walba dhoolatus ka samaynaya, laakiin waxaa loo madlan yahay waa dekadda Casab. Etoobiya khaaray sidoo kale waxay diiday baaqi ka soo yeedhay Midowda Africa, kii Qaramada Midoobay, kii Midowda Yurub, kii Britain, kii Maraykanka ee dhammaan lagu yidhi war waxaan waa lugooyo iyo hagar daamayn ini dhigayo, Casabna ma qabsan kartaan, Eritreyana kama adkaan kartaana, dalkiina ku ciyaarina, dariskana ilaaliya lagu yidhi. Waa haddii kale meel fog baa inalaga raadinayaan. Sababtoo dee reer galbeedku waxay ogyihiin inay Masar oo xanaaqsan baryahan, Masar baryahan way xanaaqsan tahay, inay garab u tahay nimanka la dhoo Eritrea, inay gantaalada riddada ay siisay, inay kuwa taangiyada iyo beebeeyada burburiya ee garbaha laga rido een hal ka reebanayda hal midh iyo dronska laisku qarxiyo inay gacanta u gelisay Eritrea ayaa la ogaaday. Ee maraakiibta intii lagu sii dhex daayo baabuurta waaweyn baabi'inaysa. Eritrea gudaha Etoobiya ayay joogtaa, waqooyiga Etoobiya ay joogtaa. Hadday halkaasi ka soo dhawaaqdo, waxaa ballantu ay tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ballantu waa caasimada dalka Etoobiya oo lagu dagaalamo. Yaa ku dagaalamaya? Inta aan Eritrea Tigray la soo gaarin, Amxaaraba ka adeeganoo cid difaacan jirin. Amxaariga Oromo hadda maxay samaynayaan? Dagaal bay samaynayaan khadhaadh oo lagu madhay oo laysku baaba'ay bay samaynayaan. Yaa la dagaalamaya? Dowladda Etoobiya oo dhan ba hadda la dagaalamaysa. Ma Etoobiya oo Casab kusoo jabtay oo wada yaacaysa yaa ka hor istaagi? Amxaaraa soo geli Addis Ababa, Oromaa soo geli, Tigraybaa soo geli, Eritrea soo geli. Kadib baa haddana laba laba loo kala jeesan. Amxaariyo Oromo way isku jeesan, Tigray iyo Eritrean waxay isku qaban doonaan xukunka qaabka loo qaybin ee isku qaban doonaan. Waan hubaa Etoobiya saasay ku dambayn doontaa, waana lagu kala yaaci doonaa. Sidoo kale khiyaaray dowlad deegaanka Soomaalida waa lax dhukan col iyo abaartoona ma ogo. Maanta waa la shirinayaa saraakiishii, waa la isu keenay, hogaamin fiican baa nalaga xulan baa la leeyahay. 200 oo Liyu Boolis oo saraakiila lasoo ururiyey. Ilaan ciidamo Soomaaliya ayaa dagaalka la geenayaa furinta. Ciidankaasi waxay u baahan yihiin wiilal gala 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 dagaalka gala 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 dhahay rabanoo Soomaali ah. Qaybo waxaa la qaqabtay aan Axmaari aqoonin oo la yidhi military baa nalaga dhigi. Liyu Boolis 20,000-aa la iska rabaa. Cajar inaan waxba la weydiin maaye. Cajar maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan gataa buu ka shaqaynayaa. Waa hogaamiye lagu khaldamay. Xasan Sheekh bay qaraabo meel ka yihiin. Marka iyadana deegaanka Soomaalidu hawl weyn baa u taalla. Dhanka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni waa soo guryo noqday. Siduu Puntland ku xasilin lahaa Iyo Xamar sidii looga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo raba 2 sano inuu ku darsado ayaa Deni looga fadhiya. Mucaaradkuna waxay sheegeen guddoonka baarlamaanka haddaad Xasan 2 sano ugu dartaan inaan Xamar la wada joogaynin, lagu kala yaaci doono, lagu kala haadi doono. Hawl culus ayaana iyadana dalka Soomaaliya u taalla, waa ina Xasan laga hortagaa. Qara barnaamijka shargare meel fogna gaadhsiiye. Jimcaha barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan iga tegnaa sidaa nabadgelyo.